Cawada ayaalow cirka soo helaaca nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalow waa cirka soo helaaca nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda.
Jahliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa munaasabad boqoran ugu dabaaldegay aqoonsiga dowladda Israa'iil waddan madax bannaan ugu aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo kulmisay jahliyadda Somaliland iyo Israa'iil ee ku dhaqan magaalada Toronto waxaa ka soo qayb galay qunsulka dowladda Israa'iil u fadhiya magaalada Toronto, madaxda iyo jahliyadaha labada waddan. Qabanqaabada xafladdan waxaa si weyn uga qayb qaatay hoggaanka jahliyadda Somaliland ee Toronto oo uu hormood ka yahay Cumar Muuse Kaahin oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer xisaabaadka, islamarkaasina guddoomiyaha shirkadda Comeback Financial Group. Aqoon-yahanka oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa shacabka dowladda Israa'iil uga mahad celiyey in ay ka garaabeen dowladnimada iyo horumarka ay qabsadeen shacabka Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay mid ka turjumaysa midhodhalka dulqaadka iyo samirka sida ay shacabka Somaliland ugu dhabar adeegeen dhismaha dowladnimadooda.
We speak today of re-recognition of Somaliland.
65 sano ayaa laga joogaa markii ugu horreysay ee Israa'iil qaran madax bannaan u aqoonsatay Somaliland 1960kii. Somaliland waa xaqiiqo taariikhi ah oo ku timid nafhurnimada shacabka Somaliland.
In 1960, that's 65 years ago from today. Ladies and gentlemen, in late 1980, Somaliland endured one of the most devastating periods in its history. An estimated of 200,000
In ka badan 200,000 oo shacabka Somaliland ah ayaa la dilay, halkaa in ka badan nus milyuun ay u qaxeen xeryo qaxoonti oo ku yaala bariga Etoobiya. Sidoo kalena 300,000 in ka badan oo qaxoonti ah ay galeen qurbaha.
Sought refuge in countries like including Djibouti, Kenya, Yemen, Gulf states, Europe, and North America.
Laga bilaabo 1991kii waxaa si nabadgelyo ah xukunka ula kala wareegay lix madaxweyne oo Somaliland soo maray, xilli ay gobolka ragaadiyeen argagixiso, budhcadbadeed iyo falal amni darro. Sidaa ayuu yidhi aqoon-yahan Cumar Kaahin. Waxaana uu intaasi ku daray inkasta oo wakhtigu kala duwanaa, haddana wax badan ayay wadaagaan shacabka Somaliland iyo shacabka Israa'iil. Waxaana uu xusay in labada shacabba ay la kulmeen tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo ay ka mid yihiin xasuuq, barakicin, iskuday go'doomin, in siyaasad ahaan iyo nolol ahaanba loo tirtiro, balse labada shacabba ay ka badbaadeen, kadibna ay u dhisteen horumar iyo jiritaanka dowladnimadooda. Waxaa kale oo munaasabadda hadal ka jeediyey qunsulka dowladda Israa'iil u fadhida magaalada Toronto ee dalka Canada, Mise Idit Shamir, oo ku dheeraatay muhiimadda aqoonsiga Israa'iil u leedahay Somaliland. Waxay tidhi: waxay taariikhdu qortaa marka garowshiyo laga bixiyo guulaha halganka dheer oo dhadhalkiisu dal sugayey, marka xaqiiqada dulqaadka iyo adkaysigu ugu dambayntii lagu abaalmariyo bulshada u soo samirtay. 26kii Disembar 2025kii waxa ay Israa'iil qaran madax bannaan u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, Ujeeddadu ma ahayn in ay qaran cusub la abuuro, balse waxay ahayd in la qiro xaqiiqada hore u jirtay. Sidaasi ayay tidhi Miss Idit Shamir, waxaana intaasi ku dartay:
We stand with you. We celebrate with you. We build with you. May your independence be recognized by all those who value democracy.
Dowladda Israa'iil waxa ay way idin garab taagan tahay, waanay idinla dhisaysaa, waxaana idinku garab taagnaan doontaa in madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland sii waaro. Waxaa kale oo munaasabadda hadalla ka jeediyey xubno ka tirsan jahaliyadda Somaliland ee Israa'iil ee ku dhaqan dalka Kanada, waxaana ay carabka ku dhufteen muhiimadda iskaashiga labada waddan u leeyihiin ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Cawada ayaalow cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalow waa cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.